Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantaha bardal ahaantiin baddaa wadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, guryihiina iyo goobihiina shaqaba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni tabinta toddobaadka oo toddobaad kasta si toosa idinkaga yimaada maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Anagoo kusoo qaadana qodobo kala duwan, hadday tahay wararka ugu dambeeya deegaanka, dalka iyo weliba daafaha caalamka, iyo xubinteeni xiisaha badnaa ee toddobaadkii tegey iyo taariikhda caalamka. Toddobaad kastana, daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku furanaa wararka ugu dambeeyaan idinka haynay deegaanka. Alaana barnaamijka waxay la tabiyey Cabdikariin Heebaan. Cabdikariin, soo dhawow. Wararka ugu dambeeya ee deegaanka ee toddobaadkan ugu xiisaha badnaa haddaad inoogu bilowdo barnaamij.
Aad baad umahadsan tahay, Hodan. Waan ku dhowahay barnaamijka. Haddii aan kusii socdo qodobadii toddobaadkan ugu xiisaha badnaa ee deegaanka, waxaa xadhigga laga jaray mashruucii ugu weynaa dalka Itoobiya ee laga dhaliyo korontada tamarta cadceedda oo ay ka faa'iidaysan karaan bulsho tiradeedu kor u dhaafayso 43,000 oo qof. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Injineer Habtamu Itafa, ayaa xadhigga ka jaray mashruucani. Mashruucani korontada laga dhaliyo tamarta cadceedda ee loo yaqaano solar project ayay nasiib u heleen shacabka magaalada Boqolmaayo. Korontadani oo magaalada iyo nawaaxigeedaba siin doonta adeeg leydh oo 24 saaca ayaa soo saaraya koronto awoodoodu dhan tahay 2000 oo kilowatt. Haddii aan kasii gudbo qodobkaasi, waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka ka furmay fagaaro lagu qiimeynayay warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee arrimaha xisbiga Barwaaqo ee dalka. Madashani oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ka socota xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, hogaaminta arrimaha xisbiga ee deegaanada dalka iyo kuwa labada ismaamul magaalo, oo muddo 2 maalmooda markaasi ka socotay magaalada Jigjiga, ayaa madashani waxaa lagu tilmaamay in muddada ay socon doonto lagu qiimeyn doono waxyaabaha wanaagsan ee qabsoomay, sidoo kalena lagu ogaan doono galdaloolooyinka jira. Haddii aan kasii gudbo qodobkaasina, wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka ahna kusiisimaha madaxweynaha, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, oo kormeer ku tegay xafiisyada heer deegaan oo gudanaya shaqooyinkooda maalinlaha ah, ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta xafiisyada iyo shaqaalaha in la dardargeliyo adeegyada bulshada. Ujeedada kormeerkani oo ahayd in wax laga ogaado nidaamka shaqogalka xafiisyada, ilaalinta saacadaha bulshada loo adeegayo iyo adeeg bixinta guud ee xafiisyada, ayaa sidoo kale shaqaalaha lagu dhiirigelinayay u adeegida bulshada si kor loogu qaado qanaca macaamiisha bulshada. Qodobkaas oo u dambeeyey qodobadii toddobaadkan ugu xiisaha badnaa deegaanka, Hodanay.
Aad iyo aad baad, Cabdikariin, umahadsan tahay. Kuwaasina waxay ahaayeen, daawadayaal, wararka ugu dambeeyey ee deegaanka ka dhaca toddobaadkii ugu dambeeyey. Aad iyo aad baad, Cabdikariin, mar kale umahadsan tahay. Waxaynu markana u gudbi doonaa wararka ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka uu si kooban usoo jeedin doono wariyahayga Khadar Maxamed.
Wasiirka wasaaradda adeega isgaadhsiinta dowladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Legesse Tulu, ayaa sheegay in la hirgeliyey qorshihii dhidibada u taagay in Itoobiya ay ku shaqayso. Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay arrimo khuseeya guud ahaan dalka iyo nidaamka dawliga ah ee taaganba, waxauna warbixintiisaasi ku faahfaahiyey howlaha laga wado dhinacyada dhaqaalaha, nabadda iyo kala dambaynta guud ee dalkan Itoobiya. Waxa uu wasiirku sheegay in dowladdu ay si hagar la'aan ah uga shaqaynayso lana qorsheeyey sidii Itoobiya ay uga shaqayn lahayd dhinac walba sannad miisaaniyadeedka 2017-ka ee hadda rubuciisii koowaad u dhammaaday. Waxa uu xusay wasiirku in howla la taaban karo laga qabtay xarun kasta muddadii rubicii lasoo dhaafay ee sannad miisaaniyadeedkani 2017-ka waa tirsi taariikheedka dalka. Wasaaradda Shaqada iyo Xirfadaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay si rasmi ah loo daahfuray barnaamijka labaad ee tayeynta teknolojiyadda heer dal. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Xirfadaha oo kaashanaysa Macadka Farsamada Gacanta iyo Xirfadaha iyo Macadka Horumarinta Hal Abuurka Ganacsiga ayaa barnaamijkani waxaa lagu fulin doonaa mabda'yo hagaya xirfadaha Itoobiya. Xogta ka soo baxday wasaaradda ayaa tilmaamaysa in barnaamijkani uu hal xarun isugu keenayo dhallinyarada kartida leh, islamarkaasina xiisaynaysa xirfadahani, inay ka kala yimaadaan deegaanada dalka si kor loogu qaado awoodda hal abuurnimo ee teknolojiyadda, islamarkaana lagu taageero sidii ay u samayn lahaayeen teknolojiyadda xallinta mushkiladaha, kuwaas oo beddeli doona teknolojiyadda dalka la keeno. Safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Brazil, Lulseged Tadesse, ayaa ugu baaqay shirkadaha Brazil inay ka qayb qaataan wax soo saarka iyo habaynta wax soo saarka beeraha Itoobiya. Danjire Lulseged ayaa kulan la qaatay Alfredo Conte Neto Oo ah madaxa ururka ganacsiga iyo warshadaha Brazil, si loo xoojiyo iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Brazil. Wuxuuna danjiruhu u sharaxay madaxweynaha Konfedereeshinka Ganacsiga Brazil in Itoobiya uu Eebba ku manaystay khayraad dabiici ah, sidoo kale maalgalshi ballaadhan oo dhinacyo badan leh ay leedahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo khayraadka dadka deegaanka, shaqada, hogaaminta qaranka, iyo in ugu dambayn ay hogaaminta ka go'an tahay in ganacsiga gaarka loo leeyahay uu ka qayb qaato horumarka dalka. Sida lagu sheegay xogta laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa la dhisay seerooyin badan oo warshado ah, waxaana la sameeyey goobo ganacsi oo xor ah si ay maalgashadayaasha ajaanibka ahi uga qayb qaataan wax soo saarka iyo habaynta wax soo saarka beeraha ee Itoobiya. Ambasador Lulseged Tadesse waxa uu intaasi ku daray in duulimaadyada rakaabka iyo xamuulka ee Ethiopian Airlines ay maalin walba ku tegto Brazil iyo nawaaxigeeda ay abuuri doonto jawi raaxo leh iyo horumar waara. Madaxweynaha Konfedereeshinka Ganacsiga Brazil, Alfredo Conte, ayaa dhankiisa sheegay inuu garwaaqsaday in Itoobiya ay haysato fursado badan oo maalgashi, taasna loo baahan yahay in xiriirka ganacsi oo dhab ah in uu dhex maro Itoobiya iyo Brazil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Taye Atske Selassie, ayaa sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay inay ka hortagto isbeddelka cimilada. Itoobiya ayaa ka qayb gashay shir madaxeedka COP oo madaxda caalamku ay ka qayb galayeen, shirkaasi oo heerkiisu sarreeyo, diiraddana lagu saaraya isbeddelka cimilada, nidaamka cuntada iyo adkaysiga dabiiciga ah. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Denmark, wasiirka isbeddelka cimilada iyo deegaanka ee Imaaraadka Carabta, Doctor Amna Aldahar, iyo sidoo kale madaxweynaha COP. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayey baahida loo qabo in la horumariyo nidaamka cuntada iyo isticmaalka dhulka si loo gaadho yoolka cimilada adduunka. Kulanka oo ka dhacay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan ayaa lagu muujiyey muhiimadda ay leedahay dhimista qiiqa kaarboonka, dib u habaynta dhulalka xaalufku ku dhacay iyo ballaarinta beeraha waara. Madashaasi ayuu Madaxweyne Taye Atske Selassie ku xaqiijiyey in Itoobiya ay ka go'an tahay ka hortagga isbeddelka cimilada. Sida laga soo xigtay wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta waddanku, wuxuu muujiyey sida ay uga go'an tahay in la kordhiyo sugnaanta cunnada iyo ilaalinta deegaanka, ayada oo loo dejiyey istaraatiijiyado waara. Komishineerka Komishinka Wadatashiga Qaran ee Itoobiya, Profeser Mesfin Araya, ayaa sheegay in wadatashiga qaran ee Itoobiya lagu qabtay ay ka soo qayb galeen dhammaan shacabka Itoobiya. Komishanka ayaa kala hadlay in ka badan 75 xubnood oo ka tirsan jaaliyadaha macadyada tacliinta sare oo ka kala socday jaamacadaha deegaanka Tigreyga ee kala ah Makale, Aksum, Adigrat iyo Raya. Madashaasi ayuu Brofeser Mesfin Araya ku sheegay in wadatashigii qaran ee Itoobiya lagu qabtay markii ay qoomiyadaha oo dhami ka soo qayb galeen uu midho dhalay. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay in maadaama wadatashiga qaran ee ka socda Itoobiya uu ku jiro deegaanka Tigreega, in lagu dadaalayo sidii loo abuuri lahaa xaaladda uu deegaankaasi Tigreegu kaga qayb qaadan karo. Brofeser Mesfin Araya waxa uu sharaxay in Komishanka Wadatashiga Qaran ee Itoobiya uu ka shaqaynayo sidii ay wadatashiyo looga abuuri lahaa, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan shacabka deegaanka Tigreegu guud ahaan dalka, si ay wax ula qaybsadaan guud ahaan dalkan Itoobiya ee ay qaybta ka yihiin. Xubnihii ka soo qayb galay dood cilmiyeedka ayaa soo bandhigay qodobo ay u maleeyeen in ay yihiin fikradaha shacabka deegaanka Tigreega, waxaana ay guddiga ka codsadeen inay kaalintooda ka soo dhalaalaan sidii buundo loogu xoojin lahaa xidhiirka dowladda iyo shacabka Tigreega ay u noqon lahayd arrintaasi. Wuxuuna intaasi ku daray in komishanku uu xukuumadda ku cadaadinayo in fiiro gaar ah la siiyo dhibaatooyinka ka jira deegaanka Tigreega ee shacabkaasi haysta. Kasoo qaybgalayaasha shirka ayaa sheegay in si wadatashi loogu qabto deegaanka Tigreega ay lagama maarmaan tahay in marka hore la abuuro kalsooni buuxda, si loo gaadhana shacabka loo sameeyo Gogol ay ku cabiraan dareenkooda. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Danjire Misganaw Araga ayaa wadahadal la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Suudaan, Tom Perriello. Sida aan xogta ku helayno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa wadahadalkani ergeyga gaarka ah ee Suudaan kagala tashatay qodobo horseedi kara in xal siyaasadeed laga gaadho dagaalka ka socda dalkani ay Itoobiya dariska yihiin ee Suudaan. Dagaalka sokeeye oo u dhexeeya ciidamada gurmadka degdega ah ee Suudaan iyo kuwa qaranka Suudaan ayaa socda muddo 1 sano iyo 7 bilood ah. Inkasta oo dalal kala duwan ay isku dayayaan inay soo afjaraan colaadaasi, haddana weli lama xallinin. Si kastaba ha ahaatee, Danjire Misganaw Araga iyo Tom Perriello ayaa la tilmaamay inay ka wada hadleen qodobo sal u noqon kara colaadda Suudaan.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay wariye Khadar Maxamuud oo si kooban inagu faahfaahiyey wararka ugu xiisaha badnaa toddobaadkan ee dalka. Haatanna aynu gudubno wararkii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan ee dibadda oo uu si kooban inagu faahfaahin doono wariye Khadar Cabdiwahaab.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa heshiis taariikhiya oo dhanka difaaca la saxeexday Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo imanaya iyadoo ay jiraan weerar sheegaya in Pyongyang ay kumanaan askari u dirtay dagaalka ka dhanka Ukraine. Putin ayaa heshiiskan saxeexay intii lagu guda jiray booqashadii uu ku tegay Kuuriyada Waqooyi bishii Juun, balse waxa ay ahayd in la mariyo baarlamaanka Ruushka, islamarkaasina uu saxiixo hogaamiyaha Kremlinka si uu u dhaqan galo. Heshiisku waxa uu si rasmi ah u dhigayaa iskaashiga qotada dheer ee u dhexeeya labada waddan, kuwaasi oo ahaa xulafo shuuciya intii lagu guda jiray dagaalkii qabooba. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay noqotay mid ka mid a kuwa ugu qotada dheer uguna muhiimsan taageerayaasha duulaanka buuxa ee uu Ruushku ku hayo Ukraine. Heshiisku waxa uu ku qasban yahay labada dowladoodba inay bixiyaan gargaar milatari iyadoo aan dib loo dhigin kiiska weerar lagu qaado kan kale. Waxaa kale oo meelka go'an ah inay si caalamiya iskaga kaashadaan sidii ay uga soo horjeedsan lahaayeen cunaqabataynta reer galbeedka iyo iskudabiridka jagooyinka Qaramada Midoobay. Iyagoo soo xiganaya warbixinno sirdoon, Kuuriyada Koonfureed, Ukraine iyo reer galbeedka ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ku dhowaad 10,000 oo askari u dirtay Ruushka si ay ula dagaalamaan Ukraine. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay taageerayso go'aan kasta oo Lubnaan ay ku qaadato wadahadallo lagu xaqiijinayo xabad joojinta Israel, inkastoo ay ciidamada Israel ay maalintii afraad duqaymo dhanka cirkaa ka fulinayaan xaafado ka tirsan magaalada Bayruut, xilli saraakiisha Lubnaan ay daraasaynayaan qorshaha Maraykanka ee xabad joojinta. Cali Larijani, oo ah la taliyaha hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan, ayaa ka hadlay booqasho uu ku tegay Bayruut, iyadoo Israel sii xoojinayso duqaymaha ay la beegsanayso goobaha ay ka talisa Xisbullah ee caasimadda Lubnaan. Israa'iil ayaa toddobaadkan kordhisay duqaymaha ka dhanka deegaanada koonfureed ee ay u badan yihiin Xisbullah, taasoo sii kordhay islamarkaasina kusoo beegantay calaamado muujinaya dhaqdhaqaaqyo xidhiir diblomaasiyadeeda oo Maraykanku hogaaminayo, islamarkaasina ku aadan soo afjaridda colaadda. Safiirka Maraykanka ee Lubnaan ayaa Khamiistii u gudbiyey afhayeenka baarlamaanka Lubnaan Nabiix Beri hindise xabad joojin qabya, kaasi oo ay taageertay Xisbullah. Qabyo qoraalkan ayaa ahaa soo jeedintii ugu horreysay ee qoraal taasi ay Washington ku joojinayso dagaalka u dhexeeya xulafadeeda Israel iyo Xisbullahda Iiraan taageerto ugu yaraan dhowr toddobaad. Kooxda Xisbullah ayaa waxaa aasaasay Ilaalada Kacaanka Iiraan sannadii 1982-dii, waxaana hubeeyey islamarkaasina maalgeliya Teheraan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, hogaamiyaasha Thailand, Taiwan, Australia, Vietnam, Malaysia iyo Shiinaha ayaa ka qaybgelaya shirka iskaashiga dhaqaalaha Eshiya iyo Basifiga. Kulamo laba geesooda ayaa Arbacadii lagu qabtay caasimadda Lima ka hor shir madaxeedka hogaamiyaasha ee isu keenaya dhaqaalaha waaweyn ee ku teedsan badda Basifiga. Biden ayaa la filaya inuu hogaamiyaasha kulamo kula qaato magaalada Lima hogaamiyaasha golaha APEC, kuwaasi oo ka kooban 21-ka xubnood ee dhaqaalaha ganacsiga xorta ee gobolka kor u qaada. Hubantilaanta ku saabsan siyaasadda mustaqbalka ee Maraykanka ayaa waxay adkeyn doontaa dadaalka lagu doonayo in lagu gaadho ajenda ku saabsan arrimaha walaaca caalamiga sida ganacsiga, saboolnimada iyo yaraynta deynta, isbeddelka cimilada iyo tamarta cagaaran. Hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa sheegtay in 10.3 milyan oo qof uu haleelay cudurka jadeecada sanadkii hore oo keliya, taasoo muujinaysa in dadka cudurkani ku dhacay ay korodhay 20% marka la barbar dhiga sanadkii hore 2022-kii. Cudurkan oo ah kuwa faafa ayaa muujinaya hoosudhac ku yimid heerdaboolka tallaalka cudurka jadeecada, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunku. Warbixinta ayaa waxaa wadajir u diyaariyey hay-adda caafimaadka adduunka, macadka Maraykanka ee ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada. Cudurka jadeecada ayaa ka mid ah cudurrada ugu faafi og, waxaana loo baahan yahay 90% in heerdaboolka tallaalkiisa labada dhibcood ahi gaadho si looga hortago in cudurkani dilaaco. Warbixinta hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in sanadkii 2023-kii uu heerdaboolka jadeecadu taagnaa 83% oo keliya, taasoo muujisay inuu hoos uga soo dhacay halkii uu heerdaboolku taagnaa sanadkii ka horreeyey.
Madaxweynaha la doortay Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa Aqalka Cad ku soo dhoweeyey madaxweynaha xilka ka degaya ee Joe Biden, iyadoo kulankaasi uu qayb ka yahay kulan dhaqameed kala guura, inkastoo madaxweynaha cusub caleemasaarkiisa uu dhici doono 20-ka bisha Janawari, ku dhowaad 2 bilood kadib. Kulanka labada xifaaltama ee xafiiska Olaaf ayaa ka mid ah olole doorashada ka soo horjeeda, kaasoo Biden ka tegayo xagaaga. Si kastaba ha ahaatee, ku-xigeenkiisa oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee madaxtinimada Kamala Harris ayaa looga adkaaday doorashadii 5-tii Noofembar. Madaxweyne Trump oo ka hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in Biden uu kala hadlay arrimaha Ukraine iyo Bariga Dhexe. Trump ayaa sidoo kale la kulmay Koongareeska, isagoo rajaynaya inuu xaqiijiyo taageeradooda ajandihiisa. Safarka Trump ee Washington ayaa waxaa ku weheliyey ninka adduunka ugu qanisan ee Elon Musk, inkastoo aanu ka qayb galin kulankii uu Biden kula yeeshay Aqalka Cad.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno wararkii ugu dambeeyaan idinka haynay dibadda uu si kooban usoo jeedinayay wariyahayga Khadar Cabdiwahaab. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyaasheeda kala duwan ee sida tooska uga qayb qaadanaya barnaamijka Tabinta Toddobaadka. Barnaamijkeeni Tabinta Toddobaadka ayaynu bartanka kaga jirnaa. Xubinteenan aynu imika gudageli doonaana waa xubinteena xiisaha badnaa ee toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka. 10-kii Novembar 2019-kii, madaxweynihii dalka Bolivia ee dhaca qaaradda Koonfurta America iyo dhowr mas-uul oo kamid ah xukuumaddiisa ayaa iscasilay kadib markii 19 maalmood oo xidhiidh ay socdeen dibadbaxyo shacab oo lagaga soo horjeeday maamulkii xukuumaddiisa. Haye Cabdikariim.
10-kii Nofembar 2020-kii, dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan ayaa kala saxiixday heshiis xabad joojin ah. Heshiiskan ayaana ku qotomay soo afjarida dagaalkii labaad ee u dhexeeyey labada dowladood ee ka dhashay gobolka Nagorno Karabakh. Hayahoda.
11-kii Novembar 2012-kiina, dhulgariir xoogan oo cabirkiisa lagu qiyaasay 6.8 magnitude ayaa ku dhuftay waqooyiga dalka Burma. Dhulgariirkan ayaana waxaa ku dhintay ugu yaraan 26 qof, halka tiro kaloo ay ku dhaawacmeen.
11-kii Nofembar 2020-kii, duufaan xoogan oo loogu magacdaray Vamco ayaa ku dhufatay jasiiradda Luzon ee ku yaala dalka Philippine. Duufaantan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 67 qof. Sidoo kale waxaa ka dhashay duufaantani daadad xoogan oo waxyeelo sababay.
12-kii Novembar 1999-kiina, dhulgariir xoogan oo cabirkiisa lagu qiyaasay 7.2 magnitude ayaa ku dhuftay waqooyiga galbeed ee dalka Turkiga. Dhulgariirkan ayaana sababay dhimashada 845 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 5000 oo qof. Sidoo kalena dhulgariirkan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro kaloo badan.
12-kii Nofembar 1996-dii, diyaarad ay lahayd shirkadda diyaaradaha ee Sacuudiga, nooceeduna ahaa Boeing 737, iyo diyaarad kale oo ahayd nooca xamuulka qaada oo ay lahayd shirkadda lagu magacaabo Kazakh Ilyushin ayaa isku dhacay kadib iyagoo dulmaraya hawada magaalada New Delhi ee dalka Hindiya. Isku dhaca diyaaradahan ayaana sababay dhimashada 349 qof. Dhimashadan ayaa noqotay dhimashadii abid ugu badnayd ee isku dhac diyaaradeed ka dhasha.
13-kii Novembar 1985-tiina, folkaana ka qaraxday buuraha barafka ee dalka Colombiya ayaa sababtay dhimashada ku dhowaad 23,000 oo qof iyo kumanaan kaloo dhaawac.
13-kii Nofembar 1995-tii, mid ka mid a diyaaradaha shirkadda Nigerian Airlines, duulimaad lambarkeeduna ahaa 357, ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Kaduna ee isla dalkaasi. Burburka diyaaraddan ayaana waxaa ku dhintay 11 qof, halka ay ku dhaawacmeen 66 qof oo kale.
14-kii Novembar 2017-kiina, waxay taariikhda caalamku qortay nin hubaysan ayaa dilay shan qof oo ay ku jirta xaaskiisu, halka uu dhaawacay 12 qof oo kale. Weerarka toogashada u geystay ninkan hubaysan ayaa ka dhacay gobolka California ee dalka Maraykanka.
14-kii Nofembar 1992-diina, mid ka mid a diyaaradaha shirkadda duulimaadyada Vietnam Airlines, duulimaad lambarkeeduna ahaa 474, ayaa ku luntay intii ay hawada ku jirtay xaalado aada u liita oo ay sababeen dabaylo ba'an oo ay wateen duufaano ba'an. Dabaylahan xooggan ayaana sababay inay burburto diyaaraddu. Burburka diyaaraddan ayaana waxaa ku dhintay 30 qof.
15-kii Novembar 1994-tiina, dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.1 magnitude ayaa ku dhuftay jasiiradda Mindoro ee bartamaha dalka Philippine. Dhulgariirkan ayaana sababay dhimashada 78 qof, halka ay sidoo kale ku dhaawacmeen 430 qof.
15-kii Nofembar 2007-dii, duufaan xooggan oo loogu magacdaray Sidar ayaa ku dhufatay dalka Bangaladesh. Duufaantan ayaa sababtay dhimashada ku dhowaad 5000 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo aada u badan. Sidoo kale duufaantan ayaa waxaa ka dhashay khasaare hantiyeed oo aada u badan.
Waxaan soo qabanayaa 16-kii Novembar 1967-dii, Mid ka mid a diyaaradaha shirkadda duulimaadyada Aeroflot, duulimaad nambarkeeduna ahaa 2230, ayaa ku burburtay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee dalka Ruushka. Burburka diyaaradana ayaana waxaa ku dhintay dhammaan rakaabka iyo shaqaalihii diyaaradda saarnaa oy tiradoodu dhanayd 107 qof.
Waa tahay Hodan, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan soo qabto qodobkii ugu dambeeyey ee qodobada toddobaadkii tegay iyo taariikhda caalamka, 16-kii Nofembar 1988-dii waxa ay taariikhda caalamku qortay mas-uuliyiintii ugu sarreysay Midowgii Sofiyeed ayaa ku dhawaaqay inay siiyeen madax bannaani buuxda dalka Estonia ee dhaca waqooyiga qaaradda Yurub, balse madaxda Sofiyeedku waxa ay ku amreen madaxda dalka Estonia in aanay iyagu ku dhaqaaqi karin madax bannaanidaasi ay siiyeen. Haye Hodan.
Waa tahay Cabdikariin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhayow, guud ahaan waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni tabinta toddobaadka oo toddobaad kasta si toosa idinkaga yimaada xilligan oo kale muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa toddobaadkan. Aad iyo aad baan Cabdikariin ugu mahad celinaya iyo toddobaad kasta aalaaba ila tabiya barnaamijka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa weriyaasha iyo farsamo yaqaanada sida tooska idinku soo gudbiya barnaamijka tabinta toddobaadka ama ka qayb qaata barnaamijkan. Barnaamij lamida intayna ku kulmi doona hawada, waxaanu idinkaga tegaynaa meel aad joogtaanba nabad ahaada.